Weli Cabdi Jaamac oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeynay waxba ka qaban kari weyday sixir bararka dalka ka jira. Sida oo kalena uu ka hadlay dhalinyaro uu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay ka kaxaysteen saldhigga degmada Balli Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isaga ka dhalatay waxay caadaysteen musuq maasuq, boob, cadaalad darro iyo doorasho muddo dhaafa. Intaa markii laysla soo dhaafay ee ay baddii idlaysay, ee ay berrigii idlaysay, ee ay saldhigyadii xaraashtay, ee ay iskuulladii xaraashtoo kan Sheekh Bashiir ugu dambeeyey, ee imminka la hadal haya laynka bilayska, waxaa u dambaysa oon imminka arrintan anigu u soo qaatay degmada Balicabane, laba inan, saddex inan oo muwaadiniina Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, ay dhiikaadhyadoodii ay kuwan yihiin aanu gacanta ku hayno, saxaafaddana tusi doonno haddii Ilaahay idmo, ayaa la wanjalay. Markii waxaa lagu wanjalay, waxaa lagu yidhi waxa weeyaan waxaad ka tirsantihiin ururka ONLF ee nabaddiidkaa ee Itoobiya hadimada ku haya, kaasaad ka tirsantihiin baa la yidhi. Sidii baa lagu qaaday, saldhigga Ballacabanaa la geeyey biduuni shurud. Maalintii ciidal Arafa ayaa inamadii oo xidhan oo ku xidhan saldhigga ayay ciidamada Liyu Boolisku soo tallaabeen. Sidii oo ay haystaan furaha in saldhigga iyagu ayay hadh cad kala baxeen, iyadoo salaaddii iidda lagu jiro. Saddexdii inanba halkaasay kala baxeen. Saddexdii inan iyagoo doo la wanjalay, saddexdii nin markay 24 saacadood nimankii hayeen way soo daayeen laba ka mid ah. Markaannu halkan warkii maqalay, xisbi ahaan dadka cadaalad darrada iyo dulmiga iyo aamusnaanta la aamusiinayo ee la caburinayo, markay dadka meel ay u cawdaan waayeen bay nala soo hadleen. Annagoo xisbiga Waddaniga mucaaradka ah halkii baannu iska kharash garaynay, gaadhaannu kaxaysannay, shidaal baannu ku shubannay, waannu tagnay Ballaca bannaannu tagnay. Inamadii baannu ka qaadnay beerihii ay ka shaqaynayeen iyo geelashoodii. Waxay idhahdeen waxa layaal wax nalagu helay ma jiro, habase ahaatee labadayadana waa la soo daayey. Ninkii saddexaadna waxaannu u malaynaynaa geeri iyo nolol buu u dhexeeyey bay yidhahdeen markii noogu dambaysay. Waxaan uu qabaa dadkaa lagu tacadiyayo ee sidaa loo gelayaa waa inta loo tuhmayo ragga dhaqdhaqaaqaya ee Waddani uun loo tuhmayo, laakiin waa wanjalaad cad.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Hargeysa.